Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2023-ka, sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay elaboorka weyn ee caasimadda dalka, iyadoo ay tahay maalin jimco ah. Waxaan u taagannahay shaqadii qaranka iyo inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo dhibaatada ay gaadhsiiyeen fatahaaduhu, inaan u gargaarno annagoo u taagan waajibkayga gudanayna. Waxaan maanta bartaan u nimi saaka diyaaraddan arkaysaan inaan u dirno magaalada Beledweyne, maadaama uu shalay guddoomiyihii hay-adda mudane Maxamuud Macalin Cabdulle uu yidhi waxaan u rari doonaa magaalada Beledweyne beri oo jimcaha mucaawino. Waxay maanta ku dhacday garoonkii oo qoyan awgeed ayaa ay uga baaqatay magaalada Beledweyne in mucaawinada ama raashinka la geeyo. Waxaan u wareejinay maanta, maadaama oo dalka oo dhan uu dhibtaasi ka jiro, magaalada Baydhabo oo iyaduba aanan ka yaraysan fatahaaddii iyo fatahaadihii ku dhuftay dalka. Waxaan raraynaa maanta oo aan geynaynaa magaalada Baydhabo, haddii Ilaahay yidhaaha, saacadaha soo socda ee 1255 qoys oo raashin iyo timir iskugu jira ayaan waxaan geyn doonaa magaalada Baydhabo oo u dhigata 10 tan baan geyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa raashinkan markii hore u wadnay magaalada Beledweyne, saan hore u sheegay, maadaama uu garoonkii qoyey oo bayloodka diyaaradda uu yidhi Beledweyne kama degi karo, waxaan u wareejinay mucaawinadaas magaalada Baydhabo. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, berri hadduu garoonku qalalo ama saa dambe, annaga waa naga diyaar insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan soo dhiibi doonaa raashin iyo matoorkii doonyaha ay dadku u isticmaali lahaayeen. Maanta waxay yaallaan kuwaasi bakhaarka Baydhabaan maanta u diraynaa intaan haddii Ilaahay yidhaaho. Annaga waa naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u khidmayno. Sidaad la wada socotaan, hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waa ay ka go'an tahay inay shacabkooda u gargaarto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan dirnay ilaa 7 diyaaradood oo aan u kala dirnay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan bilaabi doonaa maalmaha soo socda, haddii reer Beledweyne uu garoonkoodu qalalo, maadaama uu qoyan yahay diyaaraddu ay ku degi karin, waxaan bilaabi doonaa iyagana mucaawinadooda insha Allah sidii aan ugu geyn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.